Mahadsan tahay. Waxaad warbixin guud nooga siisaa xaaladda waqti xaadirka ee dalka.
Waddankan xaaladda uu hadda ku jiro inta aynaan gelin, waxaan u baahannahay waxoogo inaan dib u yar laabanno oo xaaladda waddanka waxa ay soo ahaan jirtay in yar, anoon waqti badan idinka qaadanayn, inaan dib ugu yar noqono. Sida inta hadda taariikhahan cusubi ee dambe ay tilmaamayaan, waddanka mar waxaa ka jiray nidaamyo boqortooyo ah ka jiray. Nidaamyadaa boqortooyada ahaayoo dalka iyo dadkaba inay iyaguna ka sarreeyaan, iyaguna ay leeyihiin dadka iyo dalkaba u arkayey, oo dadka iyo dalku ay riciyaba iyaga u ahaayeen. Tii kacdoomaa ka dhashay oo dhalinyartii ardada jaamacadaha ayaa ka hortegay. Su-aasha ugu badan ee xilligaa taagnaydna waxay ahayd in dadka dhulka iskale ee beeraleyda ah ay iyagu xaq u yeeshaan dhulkooda inay beertaan. Nasiib wanaag, tii waa lagu guuleystay. Markii lagu guuleystay oo su-aashii dhulka ku saabsanayd laga jawaabay kadib, wadankii waxaa la wareegay nidaam dictatori ah oo military baa wadankii la wareegay. Nidaamka dictatoriga ee militariga, inkastoo su-aashii ku saabsanayd dhulka laga jawaabay oo iyaga laftoodu ay qayb ka ahaayeen dadkii ka jawaabay, haddana waxayna iyagu ka jawaabin xaqii dadku ay u lahaayeen inay iyagu ismaamulaan iyo xuquuqdii dadku ay u lahaayeen nidaam dimuqraadi ah inay ku noolaadaan ayaan laga jawaabin. Nidaamka jira wuxuu ahaa nidaam unitary system uu ahaa, nidaam ciidameed buu ahaa, nidaam hanti wadaag uu ahaa. Kii laftiisii kacdoomo dambaa ka dhashay. Kacdoomihii dambe ee ka dhashay waa ta keentay inay nidaamkii militariga ahaa meesha laga saaray, jabhaddii la dhihi jiray EPRDF ee afarta urur ay ku midoobeen ay taladii waddanka la wareegto. Afarta ururna ay hogaamin u ahayd TPLF ay hogaamin u ahayd. Halkaasaynu u baahannahay wax yarna ka hadalno. Jabhaddaas waxaa la aasaasay 88-dii, taarikhdan hadda adduunku isticmaalo markii la fiiriyo yaa la aasaasay. Waxaa ka horreysa oo sii aasaasanay jabhadda TPLF, laakiin ururkan la yidhaahdo EPRDF la yidhaahdo waxa uu samaysmay ama midowgaasi uu samaysmay 88-dii, taarikhdan adduunku isticmaalo GC-ga. Markaa uu samaysmay iyo intii ku horreysay TPLF ay soo halgamaysay laftoodu waxay ahaayeen niman communistay ahaayeen oo niman hanti wadaag aaminsan bay ahaayeen. Laakiin nasiib wanaag, markii dambe ee 91-dii, taariikhdan adduunku isticmaalay GC-da, markii ay wadanka taladiisii la wareegeen, waxay ku khasbanaadeen nidaamkii hore ee hanti wadaagga ahaa inay ka tagaan. Waxyaabo sabab ahaa baana jiray oo ku khasbayay inay nidaamkaa ka tagaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee sababaha kow ka noqonaya waxay ahayd nidaamkii hanti wadaagga dadkii hogaaminayay ee caalamka aabbaha ugu ahaa oo laftiisii burburay, Midowgii Sofiyeet ee fikirkaa markaa aabbaha ku ahaaye ummadaha kale ay ku daba socdeen oo burburay lafteedii ayaa waxay ku khasabtay inay iyaguna ka guuraan. Ha ka guuraana, nidaamka ay qaateen wuxuu ahaa dimuqraadiyadda tawriga buu ahaa. Nimankaasi markii ay waddanka la wareegeen oo hoggaanka ay u haysay TPLF ay u haysay, TPLF waxay xaqiiq ahaan u aaminsanayd, maadaama tirada qoomiyadda ay ka soo jeedaan ay aada u yarta, tirada shacabkee waddanka Etoobiya ku nool iyo qoomiyadaha ku noolna ay aada u kala gedisan yihiin, qoomiyadahani ay qabaan tabaalo badan oo kala gedisan ay qabaan, waxa ugu muhiimsanna ay ahayd arrinta dimuqraadiyadda ay ahayd iyo in iyagu ay ismaamulaan. EPRDF iyo ururkii TPLF ee hoggaanka u ahaa waxa ay ku qanceen inay the only way, wadada keli ahay waddankan ku maamuli karaan, inay tahay baahiyaha dadku uu tabanayo, qoomiyadaha kala gedisan ay tabanayaan inay ka jawaabaan, oo ah inay nidaam federalism oo qoomiyad walba iyadu iskeed isu maamulayso in ay la timaado, inay dastuur qurux badan samayso. Waxay ku guuleysatay inay dastuur aada u qurux badan oo runtii lagu tilmaamo dastuurada caalamka kuwa ugu quruxda badan inuu yahay lagu tilmaamo inay sameeyaan bay ku guuleysteen. Wuxuu ahaa dastuur ka jawaabaya xuquuqdii dadku ase bini aadam ahaan ay u lahaayeen. Dastuur ogol buu ahaa. Waxaa kaloo uu ahaa dastuur ogol xuquuqda dimuqraadiyadeed ee dadku ay leeyihiin, dastuur ogol oo xeerinaya labadaba uu ahaa. Intaa marka laga tago, dastuurka laftiisa qeexayay in nidaamka wadanka la iskaga maamulayaay ama laga sameynaya nidaamka dowladeeda uu noqonayo nidaam federalism oo qoomiyad walba inay iyadu ismaamusho ay xaq u leedahay, ilaa marka ugu dambeysa uuba qoomiyad walba uu xaqa ay u leedahay taqriirulmasiir, inay macnaha iyadu go-aankeeda ay lahaato inay wadanka kusii jirto iyo inay wadanka ay ka baxdaba, aaya ka talinta waxa la yidhaahdo.
Dastuur xeerinaya buu ahaa. Su-aashu marka waxay tahay, intaa way samaysay ururka EPRDF oo TPLF ay hogaaminayso, laakiin xaqiiqda dhabtii waxaa weeye, ma wixii la qoray ee dastuurka ku qoraabaa la fuliyey mise lama fulinin? Muuqaal ahaan waxyaabihii dadku ay tabanayeen waa laga jawaabay oo dastuurkiisu qurux badan baa loo dhigay, qaab dhismeedkii dowladeedna mid federaalisti ayaa laga dhigay. Laakiin markay noqoto nuxurka, markay noqoto nidaamka dawliga ee meesha ka jiray, waxaa la odhan karaa ma ahayn nidaam federalista ma ahayna, wuxuu ahaa nidaam unitary buu ahaa baa la odhan karaa. Muxuu u ahaa? Wuxuu u ahaa horta marka koowaad, ururkan EPRDF ee wadanka taladiisa haya waxa ku midoobay afar qowmiyadood oo keliya ahaayeen ama afar deegaan bu ahaa waxa ku midoobay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay wadankan taladiisa waxaa gacanta ku haysay afar deegaan baa gacanta ku haysay. Afartaa deegaan waxa ay go'aamiyaan ayaa deegaamada kaleeta lagu maamulayay. Oo haddaan sii fasiro, macnaheedu ay tahay deegaamada kaleeto ma aynan ka qayb qaadanaynin go'aamada ama fadhiyada iyaga danahooda lagaga wada hadlayo, ma aynan ka qayb qaadanaynin. Tan labaad, waxyaabaha ina tusinaya nuxurka meesha ka jira inuu unitary system ahaa waxaa ka mid ah isla ururka EPRDF laftiisa ururka TPLF baa hogaamin u ahaa. Saddexdan kale laftoodu wax noocaasa oo saameynoo badan ma ayna ku lahayn go'aamada la qaadanaya, ma ayna ku lahayn. Pointiga kale saddexaadii wuxuu ahaa deegaamadii markii la yidhi iyagaa ismaamulaya oo nidaam federalism lagu dhaqmayaa, markii la yidhi deegaanna looma ogolaanin inuu taladiisa isaga ka go'do, looma ogolaanine deegaan walba waxaa loo diray qof ka socda TPLF oo la yidhaahdo la taliya ama kaari la yidhahdaa loo diray. Marka qofkaasi waxa uu yidhaahdo unbaa lagu dhaqmeeyey. Deegaankeenna markaan usoo laabanno, labadii madaxweyne ugu horreysay ayaa wax Soomaalidu ay dooratay oo iyaga ikhtiyaarkooda ay ku doorteen jirtay, iyadoo weliba madaxweynihii labaad cagaajintiisa ayna iyagu Soomaalidu ayna lahayn, ee dadka ama kaariyada ahee aan sheegayay iyo faragelinta TPLF ay qayb ka ahaayeen. Marka si guud waxaa la dhihi karaa baan ujeedaa, nidaamku muuqaal ahaan federalisti buu ahaa, laakiin markii nuxur la yidhaahdo nidaam unitary buu ahaa. Tii marka iyadna waxaa ka dhashay kacdoonnaa ka dhashay. Kacdoonnadaas waxaa ka qayb galay qoomiyado kala gedsan oo fara badan oo Soomaalidu ka mid ahayd baa ka qayb galay. Kacdoonkii waxa uu keenay ciddii hoggaanka u haysay ururka EPRDF meesha in laga saaro ee nidaamka noocaasa muddo 27 sana waddanka kusoo maamuleysay ayuu keenay kacdoonkii. Markii qoladii meesha laga saaray, nidaamka yimid wuxuu noqday nidaam qoomiyadaha Etoobiya ay u siman yihiin buu noqday. Waa kow. Marka koowaad, meeshii afar urur keliya ay hogaaminaysay ama afar deegaan ay hogaaminaysay waddanka, waxaa la yidhi aynu samaysanno hal urur oo dhammaan deegaamada iyo qoomiyadaha ay ku wada jiraan aynu samaysanno, waayo cid walba xaq buu u leeyahay sida uu dastuurku qorayo inuu talada waddanka ka qayb galo. Waxaa la sameeyey ururkan PP oo ah urur ay ku wada jiraan dhammaan qoomiyadaha kala gedisan ee Etoobiya ay ku wada jiraan, marka laga reebo TPLF. TPLF marka maxay ku diiday? Waxa ay ku diiday danihii ay markii hore ku qabtay EPRDF iyadoo hoggaanka ay u haysay ayaan meesha ku jira. Tusaale ahaan, maalintii koowaada EPRDF ay waddanka la wareegtay, deegaamadii waxay u kala qaybisay labo. Waxay ka dhigtay deegaamo ay ku magacowday deegaamada horumaray iyo deegaamo ay ku magacowday deegaamada dib u dhacay. Danta ay ka lahayd kala qaybintaasina waxay ahayd inay tiraahdo intan horumaray unbaa ururka EPRDF ku madoobaysa, intan kaleetana waxay noqonayaan kuwaan iyagu tashiga waddanka aan waxba ku lahayn bay noqonayaan. Iyadoynu ognahay xilliga iyadaa ee siyaasaddan labada loogu kala qaybinaya, deegaamo horumaray iyo deegaamo dib u dhacay, in ayna jirin development muuqda oo deegaamada hore u maray laftooda ka muuqda. Waayo Tigree oo kale haddaan ka soo qaadano, iyagaaba muddo 17 sana dagaalla ay kasoo jireen, waddankooda infrastructure ma lahayn. Waxaa laga yaabaa dhinaca marka la fiiriyo deegaamadan kale laleeyahay dib bay u dhaceen inay qayb ahaan inay ka fiicnaayeen, laakiin danta laga lahaa waxay ahayd siyaasiyan in deegaamadan dhinac loo riixa bay ahayd. Marka TPLF iyada oo taa ka cararaysa ayaa waxay tiri anigu ururkan PP ama Barwaaqa anigu kuma biiraya bay tiri. Kadib waxaa bilaabday inay isku daydo isbedelkii in ay fashiliso, siyaabo kala gedisan bay isugu dayday inay fashiliso. Deegaamadii ayaa waxay ku samaysatay dad iyaga talalaaki oo adeegayaalo ah oo deegaamada rabshooyin ka sameeya ayay ku samaysatay. Kacdoomo inay ka dhalisay isku dayday, way ku guuleysan kari weyday. Qaraxyo waa tii samaysay, xitaa markii dambe ay ra-iisul wasaaraha laftiisa inay khaarajiyaan ay isku dayaan, way suuroobi weyday.
Markii ay aragtay isbeddelkan inuu yahay isbeddel aan istaagaynin, isbeddel soconaya, isbeddel dadka shucuubtii ihi dhammaantood ay u hanqaltaagayeen oo ay hadda heleen inuu yahay, ayna ku guuldaraysatay inay gaadho guulo siyaasadeed, inay gaadho oo ay shucuubtii kala hoos baxdo dadkan isbeddelka hogaaminta oo ay kala hoos baxdo. Markay ku guuldaraysatay, waxa ay keentay in ay weerarto ciidankii qaranka ee saldhigiisu ahaa Maqale ee dhinaca waqooyi, inay weerartay keentay. Taa marka iyadoo laga jawaabaya dagaalba yaa bilowday. Nasiib wanaag, muddo 2 toddobaad gudahooda laga takhalusay nimankii la dhihi jiray xooggii TPLF laga takhalusay, waddankiina la qabtay. Ha la qabtee, haddana waddankii duruufo jira awood waa laga soo baxo, dib baa looga soo baxay. Ilaa hadda marka dagaalaa socdo, way jirtaa meelo yar oo aan badnayn inay horukac ka samaynayaan nimanka la yidhahdo TPLF, laakiin su-aashu waxay tahay in aad gaadho guul military iyo inaad gaadho guul siyaasadeed waa laba arrimood oo kala duwan. Waxa muhimka ana marka nidaamyadan modernka ah hadda ee dawliga ah marka la fiiriyahay waa inaad gaadho guul siyaasadeed, inaad gaadho meel inaad ku xoog badato waa suuragalood military ahaan aad ugu xoog badato, laakiin haddii dadka shacabka ah ee meesha ku dhaqan ama aad rabto in aad maamusho hadday kaa soo horjeedaan oo aad ku guulaysan weydo aragtida aad qabto inay qaataan, aad ku guulaysan weydo, aakhirkii jabaata. Iyagu markay dadka shacabka aragtidoodii ka dhaadhicin waayeen, after 27 years inay meesha ka baxaan bay keentay. Tusaale yaraan soo qaadano: Maraykanka Afghanistan 20 sano ka hor buu galay oo weeraray, wuu ku guuldaraystay. Yani wuu military ahaan wuu ugu guulaystay, nidaamkii meesha ka jiray iyo maamulkii markaa jiray wuu burburiyey, laakiin maadaama uusan politically uusan ugu guulaysanin oo afkaartii uu watay inuu ka dhaadhiciyo reer Afghanistaanka uu ku guuldaraystay, waxay keentay inay afkaartii markaa ka jirtay Afghanistan ee uu la dagaalamayay intay dib isu abaabusho, dib u adkaato, maalin maalinta ka dambeysa sii xoog badato, inay 20 sano kadib ay ka baxaan bay keentay. Marka TPLF meel waa suuragal lagu dagaalamo ciidan inay ku xoog bataan, ay soo hormaraan waa suuragal, laakiin xaqiiqdu waxa weeye mar walba cidda loserka ah, cidda failgaroobaysa mar walba waa iyaga. Waxaan uga jeedaa taas, dagaalaa socda oo ka socda dhinaca waqooyiga ka socda, laakiin marnaba suuragal ma aha TPLF in intay soo laabato ay wadankii qabsato, sidii shalay u maamuli jirtay u maamusho, marnaba suuragal ma aha. Waxa sababta ugu weyn keenayana waxa weeyaan siyaasadooda oo uu shacabki diidan yahay, si ficil ana loo arkay 27-ka sano qaabkii waxu maamulayeen loo arkay. Marka waxaan hubaa waqti yaroo kooban gudahood in laga xoog badanayo, iyadoo sida ay u dhaqmayaan aan marnaba ka dowlad ahaan loola dhaqmayn, because waa deegaan wadankii ka tirsan, shacabka Tigreyna waa shacab Etoobiyaan oo xuquuq leh. Marka sida ay u dhaqmayaan kollaba loolama dhaqmayo. In ciidamadan dagaalamaya ee maleeshiyaadka TPLF ay soo abaabushay lala dagaalamo dowladda way ka go-an tahay, laakiin waxaan marnaba meesha ku jirin in infrastructurekooda la burburiyo, in shacabkooda la laayo, marnaba meesha kuma jirto. Marka si kooban haddaan usoo dhigo, wadanku dagaalkaasuu ku jiraa, waana dagaal xaqi uu ku guuleysanayo, waa dagaal Etoobiya ay ku gacan sarreynayso, waayo Masaaridu waxay tidhahdaa iraadatu shacab iraadatu laabita, shacabka doonistiisu waa doonista Ilaahay. Yacni waxay uga jeedaan mar walba Ilaahay waxa uu hirgeliyaa waxa ay shacabku doonayaan. Maadaama shacabka Etoobiya uu diidan yahay nidaamka caburiska ah, nidaamka ku dulnoolaanshaha ah, nidaamka keligaybaa boqora anunbaa talina uu diidan yahay, in intay soo laabtaan politically ay u guuleystaan waa mid aan suuragal ahayn.
Waayahay, bal dhanka kale mowqifka xisbiga Barwaaqo muxuu yahay?
Mowqifka xisbiga Barwaaqada waa cad yahay. Xisbiga Barwaaqo waa kan hogaaminaya dowladda maanta ka jirta Etoobiya ka jirta, kan hogaaminaya wey. Marka mowqifkaasi waxaa weeye wadankan in la gaadhsiiyo horumar dhan walba leh, horumar dhinaca siyaasadeed, horumar dhinaca dhaqaale ah, horumar dhinaca bulshaa in la gaadhsiiyo wey. Dhinaca siyaasadda horumarka la gaadhsiinayo waxaa kow ka ah yani qof walboo muwaadin oo Etoobiyaana inuu xaq u leeyahay ayag tashigiisa, inuu xaq u leeyahay inuu naftiisana maamulo, degmadiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedana uu maamulo, dowladdaa guud ama Itoobiyada guudna qaybta uu ku leeyahay inuu ka helo oo maamulkeeda uu codkiisa uu ka dhiibto weeyaan. Cid kasta oo taa ku noqota caqabad ku noqota oo ka hor timaadana, hadba sida ugu habboon ee uu sharcigu ogol yahay in lagula dhaqmo weeye. Marka Xisbiga Barwaaqo waa in nimanka TPLF ee fallaaga ah, go-aankiisu waxaa weeyaan fallaagada ih in lasoo afjaro, iyadoon shacabka Tigreegu ay yihiin shacab walaalaheena, shacab muwaadiniina oon dhib loo geysanaynin weeyaan.
Sidoo kale waxaa jira warbaahino badan oo tabinaya hadallo lagu marin habaabinayo shacabka. Sidee looga hortegi karaa?
Warbaahinadu waa laba qaybood. Qayb waa warbaahino caalami ah, dowlado xoog badani ay leeyihiin. Waxaa xaqiiqa ah oo dhab ah, caalamka saddexaad ee soo koraya, Etoobiya keliya ma aha. Siyaasad ahaan waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo way madax bannaan yihiin, dowlad bay leeyihiin, iyagaa tashada, laakiin caalamka saddexaadi ma aha caalam madax bannaan. Siyaasad ahaantaa lafteeduusan qaab dhismeedka marka laga tago, wadooyinka ay marayaan iyo wadiiqooyinka ay siyaasadooda u raacayaan bayna u madax bannaanayn. Dowladaha waaweyn baa daaha dhabarkiisa u taagan, dhaqaale ahaan bayna u madax bannaanayn. Madax bannaanidu maaha in kursi oo keliya in lagu fadhiyo. Marka qaybtaa ka mida iyadoo ah ayay reer galbeedku mar walba gacanta kula jiraan, dowladaha caalamka saddexaad ee soo koraya mar walba gacanta kula jiraan. Etoobiya iyo waqti xaadirkan hadda xaaladda ay ku jirto, dowladahaasi dana badan ay ka lahaayeen baa jirta. Danihii ay ka lahaayeen mar walba ma ay jecla nidaam siyaasadeed inay dowlad ka dhalato Afrikaana oo nidaamkeeda siyaasadeedi uu yahay mid ka soo burqanaya ama ka soo baxaya doonista shacabkooda ka soo baxaya. Ma doonayaan mar walba. Waa in nidaamka siyaasadeed ee dowladda Afrikaanka ka jira uu yahay mid ay iyagu yeedhiyaan oo ay xagga dhabarka daaha dhabarkiisa ka soo yeedhiyaan waa inuu yahay. TPLF shalay markii ay wadanka hogaaminaysay 27-ka sana ahayd, dhib aad u fara badan bay wadanka ka samaysay. Haddaan deegaankeenna usoo laabto, waxaan ka sheekayn karaa ma ah. Soomaalidii baa hubka laysugu dhiibay, diinteennii iyo dhaqankeennii oo dhan baa ina lagu diray oo meel ina laga mariyey. Xadhkaha dadka yaa lagu xidhayay. Jeelogaadeen wixii ka socday waad weydeen. Miyigaas iyo gobolkan hadda Doolo iyo gobolkan Nogob oo kale iyo meel walbo deegaanka ka mid ah waxyaabihii ka dhacay waad ogtihiin oo dadka in xadhig lagu xidhayay. Warbaahinta reer galbeedku mayna ka hadlaynin, mana ayna buunbuuninayn. Marka dana gaar ahaaneed oo ay leeyihiin oo ay doonayaan in hogaaminta waddankan ka jiraay ay noqoto hogaamin iyagu ay wax u yeedhiyaan ay rabaan yaa keenaysa inay yidhaahdaan nimankaasaa waddanka qabsanaya, nimankana sidana iyo ha laga qaado muwaadiniintu meesha ha ka baxan, iyaga ay buunbuuniyaan. Runtii hadda waad aragteen dagaalada socda. Haddii dowladda Etoobiya ciidamada difaaca qaranku ay xoog bataan, markaa waxay leeyihiin dagaalada hala joojiyo, shuruud la-aan hala joojiyo. Haddii laakiin kuwaasi ay maalin meel ciidamada kaga xoog bataan, kama hadlayaan. Waxay leeyihiin nimankii waxay kusoo dhow yihiin Addis Ababa, marka wadanka ha laga baxo, dadka ajaanibta ha ka baxaan bay leeyihiin. Marka nimankaasi waxaa muhiima keliya inaan u fahno inay dantooda ka tarjumayaan, dan Etoobiya inayna ka hadlayn, iyagaa laftooda TPLF-na inayna u danaynayn ee ay rabaan inay dan ku gaadhaan.
Waayahay, geesta kale sidee baad u aragtaa dadka iyagu hadda u hanqaltaagaya TPLF?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal runtii aada u qiimo badan. Dadka hadda u hanqaltaagaya TPLF ee Soomaaliyeed, horta waxaan isleeyahay waa dad aada u tiro yar tir ahaan marka loo fiiriyo dadka Soomaalida ee deegaanka ku dhaqan. Marka la fiiriyo dadkaas waa dad aada u tiro yar. Dadkaas marka waxaan isleeyahay ninka Soomaaliga ah ee doonaya xukunkii TPLF inuu soo laabto laba mid weeyaan: inuu yahay qof maskaxda xaggeeda wax ka qaba oo maskaxdiisu ayna dhannayn. Waxaan u jeedaa bini aadamku waxa uu kaga duwan yahay xayawaanka iyo xoolaha, wuxuu kaga duwan yahay waa caqliga. Caqliga waxa lagu siiyeyna waxa weeyaan adiga oon ogeyn waxa soo socda, waxa uu noqon doono iyo mustaqbalka suu waxu dhici doono adiga oon ogeyn, laakiin waa inaad sheebgarayn karto waxa soo socda iyo mustaqbalkaaga, waa inaad qaabayn karto. Seed u qaabeen? Waxaad ka duuli wixii shalay ku dhaafay baad ka duuli, say wax soo ahaayeen. Maanta ood joogto waxa aad arkayso ama aad og tahay baad ka duuli. Labadaa markaad isu geyso ayaa Ilaahay wuxuu kuu ogolaaday inaad mustaqbalkaaga marka aad ka fikirto oo qaabkii aad u noolaan lahayd mustaqbalka inaad meel dhigto. Waxaan taa uga jeedaa qofka Soomaaliga ah ee shalay noolaa, ee ruux weyn ahaa, ee 27-ka sane nimankaasi ayna soo maamulayeen, qaabka inoo soo maamulayeen ogaa, ee maanta u hanqaltaagayee ha soo noqdaan lahaa, ninkaasi maskaxda inuu wax ka qabo ayay iila muuqataa, oo waa nimaan lahayn uur ku taallo.
Oo aan ka urkutaaloonaynin shacabkiisa shalay wixii loo geynayay ee isagu goobjoogga uu ka ahaa aan ka urtaalaynayn, ana maskaxdiisuna aynan suuro gelinaynin markii maanta lasoo hadal qaado TPLF iyo nidaamkeedii maamuleed lasoo hadal qaado in ay soo rogto uurkutaaladii shalay ku taalla iyo xumaantii shacabkooda loo geystay. Qof aan yeeli karin inuu yahay ba aniga iila muuqata ninkaas. Haddii uusan taa ahayn, waxaa kaloo suuragal ah inuu yahay qof og shaksi ahaan in uusan marnaba, ha noqoto karti, ha noqoto dadnimo, ha noqoto aqoon, ha noqoto maxaan ku idhahdaye sumcad shacabka dhexdiisa uu ku leeyahay, in uusan ku helaynin kursi uu wax ku maamulo, hungurina uu ka hayo in uu maamulo shacabkii Soomaalida oo kaleeto, dabadeedna aan awoodi karin inuu shacabkii isaga iyo afkaartiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo siyaasaddiisa inuu ka iibiyo aan awoodi karin. Deedna u arka nimankaas, maadaama khibraddii aan ka helay 27-ka sano ay ahayd, ninka kolba dadka ugu xun een shacabku waxba uusan ku falaynin, waxna uusan u dhiibanaynin, intay soo qaataan inay maamul uga dhigaan shacabkii, doonaya marka inuu nimankaas intay soo laabtaan uu isna kursiga saa ugu fadhiisto. Waa nin noocaas aaminsan. Marka labadaa midun bay noqonayaan dadka Soomaalida ah ee dadka waaweynka ee shalay wixii dhacayay arkayay ee maanta doonaya nidaamkii TPLF inay soo laabato, inuusan caqli ku filan uusan haysanin oo maskaxdiisu ayna soo rogi karin urkutaalooyinkii iyo dhibaatadii shalay ay u geysteen ee shacabka Soomaalida, iyo inuu yahay qof uun hunguri siyaasadeed haya, ogna inuusan kartideedii iyo caqligeedii iyo mabaadideedii iyo afkaarteedii uu shacabka ka iibin lahaa uusan lahayn. Deedna isla nimankaasaa dadka xunxun Soomaalida madax uga dhigi jiree, bilow haddaad soo noqdaan ma laga yaabaa inay adi madax kaaga dhigaan? Anugu labadaan baan dhihi lahaa dadkaasi. Laakiin nin Soomaaliya oo caqli leh oo caqligiisu uu caafimaad qabo oo garanaya ummaddan wixii loo dhiibay, sidii hubka laysugu keen dhiibay, sidii gabdhaheennii qaaliga ahaa loola dhaqmay, sidii nin kasta oo ama caaqil ah ama caqli badan ama diin ragga inoo xambaarsanaa sidii loola dhaqmay, diintii inana lagu diray ogaa, dhaqankii ina lagu diray ogaa, marnaba suuragal ma aha maanta in uu damco ama uu hunguriba ka qabto TPLF inay soo laabato.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay fariinta aada gudbinayso?
Fariinta aan gudbinayo ee shacabkayga u gudbinayo waxa weeye, Etoobiya way soo jirtay, qadar Rabbi waa meeshii, wayna sii jiri doontaa. Hadda ka hore nidaamyo kala gedisan iyo afkaar kala gedisan baa hadda ka hor soo maray waddanka. Innaga oo deegaanka Soomaalida ana waxaa laga yaabaa qarnigii u dambeeyey ama adugu 70-kii sane u dambeeyey ama 80-kii sane u dambeeyey maamuladaa un baynu ka mid ahayn, Etoobiyaynu ka mid ahayn. Maamuladii kala gedisanaayee soo marayey wixii uun ay dadka yeelayeen iyo weliba wax dheeriyay innagana soo yeelayeen. Shacabkayga waxaan dhihi lahaa in wixii shalay ina soo maray aan wax ka baran, wixii inoo hagaagsanaa aan gacanta ku qabsano, wixii inaga xumaa een ogeyna maanta aan hagaajino ayaa habboon. Markaynu isbarbar dhigno maanta 3-dan sano iyo 3-dan sano wixii ka horreeyey, wax badanoo kala duwanaansha a jira. Taa macnaheedu maaha 3-dan sano inuu wax walba hagaagsan yahay, ma aha. Wax badan baa khaldan weli oon la hagaajin, laakiin waxyaaba aas-aasiya oo nolosha bini aadamku wixii ay kow u baahnayd ahaydoo inoo hagaagsan baa jira, oy amnigu kow uu ka yahay, oo diinteenna in aynu haysanno xoojinno ay ku jirto, oo dhaqankeenna inaan kor u soo qaadno ay ku jirto oo inoo hagaagsan baa jira. Kaa inaynu gacanta ku dhigno oynu sii xoojinno. Wixii aan leenahay wuu dhiman yahay oo weli lama hagaajininna, aynu isku dayno inagoo walaalo ah oo midaysan oo hal aragti leh oo hal meel ka soo wada jeedna inaynu wixii hagaajisano. Waa run, bini aadan baa leeyahay, afkaarta waa lagu kala duwanaan. Waxay la tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo deegaanka ku nool wuu jeclaan lahaa inuu arka deegaanka oo horumarsan, wuu jeclaan lahaa inuu arka deegaanka oo aada u qurux badan, laakiin waa laga yaabaa wadadee loo maray in lagu kala duwan yahay, in meeshaa la gaadhaayey wadadee loo maray in lagu kala duwan yahay. Taana waa aragti dabeeci ah, waa ta keentay axzaab fara badan in xataa wadamada reer galbeedka laftoodu ay leeyihiin axzaab kala gedisan oo tartamaya. Marka Ujeeddada iyo yoolka aynu mid ka ahaan, waddada loo mari waynu ku kala duwanaan karnaa. Waxaana muhiim ah kolba keenii kursiga ku fadhiya ee talada haya waxa uu ku wanaagsan yahayna inaynu ku caawino, waxa uu ku xun yahayna inaynu farta uga fiiqno, dhahno waxaa meeshaas waa ka khaldan yahay, waxaa ha hagaajiya inuu dhahno. Taa intaasaan dhihi lahaa. TPLF shacabkayga waxaan u sheegi lahaa marnaba inayna suuragal ahayn inay soo laabato oo waddankii qabsato, inay shalay say wax maamulaysa ay u maamusho. Waayo qoomiyadihii waa loo kala abtiriyey. Qoomiyad walbaay waxa ay og tahay shalay intay TPLF waddanka hogaaminaysay wixii ay xaq u lahayd ay haysatay iyo waxa ka maqnaabay og tahay, si ficilay wax walba usoo aragtay. Marka maanta waxay rabtaa wixii hagaagsanaana inay sii haysato, wixii ka dhimanaana in ay heshay doonaysaa. Innaga deegaanka Soomaalida ah iyo haddaynu Soomaali nahayna waa sidoo kaleeto. War wixii shalay aan haysanayna haynoo ee wanaagsanaana aynu qabsanno, wixii inaga dhimanaana aynu dhammaystirano. Hana jirto qofka Soomaaliga ee deegaanka u dhashay ha noqdo qof leh qiyam ama mabaadii aas-aasi ah oo uusan gorgortan ka gelaynin, oo noloshiisa isbedelaa maraya, dhibaatooyin baa imanaya, wanaagyaal baa imanaya. Marka mar walba waa inay jirto waxyaaba halbeega oo uu ku cabiro isaga mabaadii aas-aasi oo uusan marnaba ka tanaasulaynin, oo waxyaabaha soo maraya inta uu barbar dhigo, hadday mabaadidiisii waafaqdana waa inuu qaato oo soo jiito, hadday mabaadidiisa waafaqi weydana iyo qiyamkiisii ay waafaqi weydana dee waa inuu tuuro. Laakiin aynaan u noolaanin sida xoolihii oo kaleeto uno maalinba wixii ku soo mara kana waa ii fiican yahay. Waa in aynu garanno hadalka aynu leenahay, goorta aynu dhihi, waxa aynu uga jeedna hadalka iyo saameynta uu yeelan karo waa inaan leenahay. Way fududahay inaad tiraahdo TPLF ka soo dhow ama taageero aada u muujiso, laakiin waa inaad garan karto hadalkaa aad leedahay iyo taageerada aad u muujinayso mustaqbalka ilmahaaga, cid kale ha u danayn, adiga ilmahaaga waxa ay ku yeelanayso waa inaad garan kartaa. Waxaa kale oon jeclaan lahaa inaan idhaahdo qolyahan gacan haadinaya ama taageerada u muujinaya TPLF ee Soomaalida, dadka qaar baa laga yaabaa inay aaminsan yihiin TPLF inay dhibaatooyin la kulantay, qaabkii wuxu maamuleysay inuu khaldan yahay, hadda inay waaye arag ku noqotay. Marka haddii ay soo laabato siday hadda kahor waxu maamuleysay inaan u maamulaynin, dimuqraadiyadda inay ogolaanayso, deegaan walba inuu isagu ismaamulo inay ogolaanayso, dad noocaa u hadlaya laga yaabaa inaad ay jiraan oo Soomaali ah. Taa waxaan leeyahay TPLF waqti ku filan in ay khibrad hesho waddanka way maamuleysay. 27 sano bay hogaaminta siyaasadeed ee waddanka Etoobiya gacanta ku haysay. 27-kaa sano dhibaatooyinka ay sameynaysay waa laga hadlayay, lagama aamusnayn. Waxaan dastuurka ma waafaqsano, xorriyaddii dimuqraadiyadeed iyo xuquuqdii dimuqraadiyadeed ee shacabku u lahaa ma hayno, waxaana ka khaldan baa lagu lahaa. Tii bini aadamka laftiisa, xuquuqdii bini aadamnimo ee dastuurka uu xeerinayay baanaan haynin baa lalahaa. Tii federalism ee uu xeerinayay dastuurku ayaan la haynin, oo aada ogeydeenoo deegaamada qaarkood inay lahaayeen tiro ahaanna waanu fara badannahay, qoomiyad dhaqan iyo diin iyo dhul u gaara lena waa nahay oo loo diidanaa sida Sidaamadoo kaleeto. Marka intaasoo dhan waa loo sheegayey, way diidanaayeen. Mar kastoo xaqa loo sheego ama runta loo sheego, cadaadis iyo caburin bay sii gelinayeen. Nimankii noocaas ahaa ayaa maanta ay waddanka taladiisii laga faramaroojiyey oo ay ka baxeen oo ay haddana dib ugu soo jabhadeeyeen, yaa hadday waddanka qabsadaan bay dhaqankii hore bedelayaan oo dimuqraadiyad bay keenayaan. Waa fikir aan suuragal ahayn, caqli saliimana uusan keeni karin. Taasi waxay la mid tahay ustaadkii weynaa ina Cabdille Xasan ahaa gobayadiisii faraha badnaa mid ka mida oo uu dhihi jiray tukashada Fircoon baa asixi waa tu aan jirin. Yani nimankaas intay soo laabtaan bay dhaqankoodii hore dhaqan ka bedelan keenayaan, suuragal ma aha. Waqti ku filan way soo mareen. Marka niman dhaqankii kasii xumaan oo dadka dhib kale usii geysan inay noqdaan mooyaane, marnaba ma kama tanaasulayaan. Waxaan waa dabeecad ay asal u leeyihiin bay ahayd. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waad mahadsantihin.